Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warama, seetiin, ma fiican tihiin? Waa lay maqlaasaan u malaynayo, waa i maqashiin soo maaha? Maasha Allah, tabaarakallah. Isla aniga lehaa isu dhahay, sababtoo ah waxaan dareemaa inaa i maqashiin. Insha Allah, ilah waxaan ka rajeynaa inaa maqlisiin. Asxaabteeda quruxda badan, adduunka meel kastoo ka joogtaanba soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada markastaba, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Maalin idinka jeceliyaa kusoo dhawaada. Welcome ayaan idin leeyahay. Adduunka meel alle meeshaa ka joogtaanba waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay ee soo dhawaada, kulligiinba soo dhawaada, maasha Allah. Intaas waa soo dhaweyntii. Inta naga jirana Allah noo caafiyo, inta naga dhimatan Allah u naxariisto, anagana Allaha cimri arri dheer iyo caafimaadna siiyo iyo cibaado suuban, insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada. Markastaba waxaan isku soo dhaweynaa sheekooyinka, madadaalada, waxyaalaha maaragtay in maskaxda looga nasto xoogaa daalka iyo waxyaalaha aad u baahan tahay inaad iska nasato mararka qaarkood, inaad iska daal ilaa hooyooyina iska nahay iyo walaalo inta Soomaalida koleyba meel kasta joogaan iska wada daadaalan yihiin, inaan yara ku nasano sheekooyinka qaar iyo barnaamijyada qaar iyo wacyigelinta iyo wax kasta aan isku dhex wadno ayaa qurux badan, laakiin inta xun ay naga xariman tahay. Waxyaalaha wanwanaagsan oo isleeyahay waa la isaga nasan karaana aan isu soo dhexgelino, insha Allah bidmillah kariim. Wixii aan isleeyahay wallaahi waxaan wax yara kula qurxoon ayaan jeclaa walaalahayn inaan usoo gudbiyo. Iskama soo gudbiyo, anaa marka hore soo arko waxa, markaan arko inay qanciyeenna waa usoo bandhigaa wax kasto yar maaragtay oo jiro, insha Allah. Maanta maxaan daawanaynaa maanta amba maxaan wadaa maanta? Waxaan noo wadaa sheeko yar, qiso yar oo sheeko ah oo ilmahan aad ujeedaan halkaa idinkaga muuqdo ayaa waxay maaragtay macnaha qaldayaan wiil iyo gabar oo marti ah oon magaalada ay ayaga joogaan ayna la deganayn, oo ka timi magaalooyin kale ka yimid ama tuulooyin kale ka yimiday. Qof bay raadinayaan, laakiin ilmahan yaryar maxay ku samey doonaan? Ilmahan saa ujeedaan, qofna wuu yaryahay, qofna wuu weyn yahay, laakiin haddana waa maaragtay waa isla haddana waa yaryihiin. Saa ujeedaanbo waa qof weyn iyo qof yar, cunug yar iyo wiilkan waa qof weyn, laakiin waa dadka gaabida u dhashay. Marka gabari wiil oo oday raadinaya, adeerkood ah amba oday ay raadinayaan, ayay maaragtay macnaha si weydiiyeen, macnaha ay jidka ka dhuminayaan. Bal aan isla fiirsano, yaan idinkaga hordhicine, ishiina macalinka ah madadaalada iyo sheekadan.
Utanitumaje wewe mtoto mdogo wewe? Nenda wewe ndo unasikia pale.
Mimi siwezi kufungua ile kabati, sifunguaji vizuri.
Kapambane tu utalifungua.
Mimi nikichukua lakini hau.
Wewe kalete bwana.
Waxba uu diraa, uu leeyahay keen, waxbuu leeyahay keen. Waxna wuxuu leeyahay cunuga yari ma aadi karay, adigu aad. Isna wuxuu leeyahay cunug yar baabatay, see ani ii dire haddaan keenu yiri waxaas lacala aday ma cuni doontid, taas ugu la soco. Wiilkay gabadha waa kuwaas soo socdo, waxay weydii doonaan odaga ay raadinayaan, laakiin muxuu ku samay doonaa wiilkan yaray?
Dogo. Sisi ni wageni. Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Mimi mwenyeji sana.
Tulikuwa tunaulizia kwa mzee nani?
Mzee Abdalla.
Kuna mzee mmoja anapenda kuvaa kibarakashia afu nywele zake anaweka picha.
Zamani jamani. Naona mmepitia hata kusalimia nini.
Vichwa vina mambo mengi.
Ah, habari zenu lakini.
Salama.
Ah, kwa hiyo unaulizia kwa mzee Abdalla.
Tunamtafuta mzee mmoja anaitwa Mzee Abdalla.
Waxay weydiiyeen Muuse Cabdalla, wuxuu dhahay igaraal noqda adinka salaanta xataa waa ilowdeen soomaha. Marka dambe ay xasuusteen, way salaameen. Marka okay, marka horena waxay weydiiyeen meesha miyaad marti ku taa mase waa deganta? Waa deganaa wuu yiri, aniga waxaan ahaa qof meesha degan. Okay, marka odagaa bay weydiiyeen.
Mzee Mlangi anapenda kuvaa kibarakashia alafu Ndevu zake ameweka bleach.
Ah, Mzee Abdalla.
Yes.
Ah, ni rafiki yangu sana. Mzee Abdalla huyu. Ni rafiki yangu sana. Unaiona hiyo nyumba hiyo yenye bati chafu chafu hiyo? Eh, hapo unaenda kwa mbele utakutana na mtaa wa kwanza. Alafu wa pili, wa tatu utakuta sehemu kuna uwazi uwazi hivi. Hapo geti inaonekana la blue.
Ah, geti la blue.
Eh,
Afadhali.
Mimi huku panauma.
Pole bana.
Poleni.
Wewe unajua huku nako mbali, kuna milima kama China, stendi yenyewe iko mbali, yani tumetembea. Baba.
Waxaan ka imaanay.
Ah, asante.
Waxaan ka imaanay, ayuu yiri, meelo buura buura ee buura oo fogaan ka imaanay, waan daalanahay. Marka wuxuu yiri, maxaa la dhahaayey, wuu u tilmaamay. Tilmaanta Africa waa iska taqaanaa, waa Soomaalida camal ay isku tilmaamaan ayagana. Gurigaas meeshaas kasoo guriga koowaad maaragta, guriga labaad maaragta, guriga saddexaad maaragta, gadaashiisa maaragta, qof baa dukaan kule maaragta, geedka hoostiisa maaragta, albaabka buluuga maaragta, halkaasuu degan yahay ayuu leeyahay. Meeqa wadou tusa, meeqa guriyow sheeg, guriga koowaad, kan labaad, kan saddexaad, dukaanka oo sidaas ah, ka dambe albaabka buluuga ah ayuu degan yahay. Oh, wuxuu ugu maaragtay u weydiiyey meel fog uu ka sheegay. Hadda bal waa socdan aan aragno.
Tumetembea, stendi yenyewe iko mbali.
Lacagaa la siiyey, lacagtii u sheegaa. Wiilkii u tilmaam asigana, adna wuxuu yiri raadi ee u tag ee ka doono, adna lacagta kusoo siiyaa laga yaabaa. Weli way la-ayin, way raadinayaan. Asigana waa kana asoo lacagtii isle kii gaabna lacagta la siiye ayuu rabaa asna in la siiyo oo asna wuxuu tilmaamo halkaan markaas kasoo uu soo qooratay. Marka meesha u socdeenoo ka hor yimiday. Gabadha way daashay.
Mbona mnaonekana kama wageni? Mnaelekea wapi?
Marti.
Tunamtafuta. Umeona bana? Ndio tukaelekeza huko maeneo ya huko.
Martiya.
Mzee Abdalla mdogo wangu.
Mzee Abdalla. Mbona mnanyoka? Kwa Mzee Abdalla niko na ile pale, unakunja, unakata ile. Ukanyooka ile, unakuelekeza kunyosha.
Nanyoka.
Na geti la
Mbona nanyoka?
Ons eerste getinte serie.
Wuxuu dhahaa mbona unanyoka, macnaheedu waxay tahay maxaa sidii maski maxaa isu toosiseen uu dhahay, waa istoosideen macnaha, laakiin waa inaad luuqa gashin oo dhinacan u noqotiin. Marka wuxuu iska dhigaa nin hadda wax toosina asigana si uu lacag u helo.
Mitaa mitatu na hapa tulikuwa tuko mitaa miwili, anatuelekeza huku tena kuna geti la blue, wewe tena unarudisha nyuma.
Ah, ameongopea bwana huyo. Yaani singekutana na mimi sijui ingekuwaje.
Beero idin sheeg.
Sasa unachotakiwa mimi napita hii, yaani nachukua mnyooshe pale, si kuna kona kwenda hivi. Mkipita kwenye ile kona, mnanyoosha. Kuna geti la blue. Eh, ndo pale nyumba ile ile.
Sasa
Lacag usoo bixin haddana.
yule jamaa kwanza ametuchanganya.
Animaa iskale wuu yidhi. Aadaa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin. Animaa iska lacagtan, aadaa umahadsantihiin oo yidhi. Xaafadda labaad asna isla ganjeelka buluuggaaya u tilmaama, laakiin waddo kale uu ka bixiyey isagoo lacag u helo keliya. Kiya saaxiibkiin oo inta saaxiibkii hore oo inta cunto ku cunaa, mooska cunaa, lacagtay siiyeen u yimid.
Hivi wewe wakutuuliza sisi tumepotea njia? Wewe hapa.
Mimi?
Naongea na nani?
Mimi nimewapoteza mimi?
Wewe si umetuelekeza sisi ukatuambia tuende mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu, utakuta geti la blue kwa mzee Abdalla. Sio wewe?
Mtakuwa mmemwona Kulwa, mimi ni Doto.
Yaani kuna kumbe nyinyi mko mapacha.
Sisi tuko mapacha.
Allah, waxay dhaheen qofkina qalday adig soo maahan oo xaafadda feegan ina noo sheeganba xaafadda beenta ee oo nayiri xaafadda labaad, saddexaad, afaraad, albaabka buluugga ayaad ka helaysaa odagaas. Qofkana yiri soo adiga ma animaa idin dhumiyo yiri. Haa, bismillah, waad waalantiinuu yiri. Aniha igu sirmina malaha aniga mataankaygaad aragteen malaha. Aniga annaga waxaan nahay laba mataane ah, mataan yar iyo mataan weyn aan nahay. Markaa waad jirantiinuu yiri. Yaab, dadku waaba yaabayin, haddaba mataanaad tihiin unbay leeyihiin.
Oya wewe dogo. Mimi katika mtu muuni, mimi muuni kweli kweli, sichezewi akili yangu, umesikia?
Ha igu ciyaaran aqligay.
Mimi nilikuwa na mpango ili niwasindikize niwaonyeshe. Sasa mnataka kunivuruga akili.
Unaona wanajifanya jeuri eh?
Hapa kuna
Vipi ndugu yangu?
Vichwa vya ngale nayo hivi.
Hapa kuna mchezo unachezeka. Sasa shuka.
Wanajifanya jeuri, si ndio?
Nishuke niende wapi?
Twende wewe wewe wewe.
Wapi niende?
Twende. Twende. Utuonyeshe na mwenzio.
Sasa mnanipeleka wapi?
Hii ndizi.
Usituulize maswali.
Haya, nyoka kwa mzee Abdalla.
Twende. Twende twende na huku.
Kwa mzee Abdalla ndo. Onyesha kwa mzee Abdalla.
Haddana tusaa la yiri Muse Cabdalla sheekaas naga daay.
Wewe na mwenzio. Kuna vitu
Unauliza?
Twendeni huku basi. Sasa mnanipeleka wapi? Sasa mbona
Sio hata ubishi nitakutia bonge la teke.
Darada.
Utakula ndizi ya kisogo wewe. Wewe, wewe, wewe.
Asiga dhanaa la saarsaday. Asiga dhanaa la saarsaday, ninkii yar, ninkii dhammaay.
Mwite mwenzio. Mwite mwenzio.
Kii asna lacagta la cunay.
Vipi mtukufu, umepiga tena? Wamekupa shilingi ngapi?
Lacag kale laysiiye, ma lacag kale ku siiyeen? Ah, lacag kale laysiiye, soo ordou yiri. Wuu siray kalkan, wuu siray, waa la qabta, alla tuug la qabta. Intaas ayay anagana noogu egtahay insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ee sharafta badan ee maaragtay adduunka iyo jecel anna aan u jeclahay, waxaa idinkaga tegay khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan isugu imaanaa anaga khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo qosol iyo wanaag ayaan isugu imaanaa, wanaagna waan ku kala tagnaa insha Allah bidmillaah kariim. Waxaan idinka rajaynaa insha Allah videoga hadduu idin soo gaaro, haddaad ku cusub tahay marka ugu horeydo, please and please subscribe ka dhac, commentiga sidoo kale, like-ga, commentiga iyo like-ga ayagana ha ka reebin insha Allah bidmillaah kariim, sababtoo ah wax dhibaata ma kugu imaanayo, khayr unbaad ka heleysaa insha Allah. Haddaad hore iila joogtay, thank you, jazakallahu khayr. Waxaad ii samaysaa like iyo comment iyo inaa ii share garayso, iina daawatid hadduu Alla idmo. Gambaleelka furo, hadduu gambaleel ku furnaysaa waxaan alla waxaan soo geliyo aad maaragta kuusoo gaaraan. Waxaan soo gelin doonaa barnaamijyo badan oo idinka qosliyo, idinka farxiyo, oon wax dhibaato kale idin geysan doonin insha Allah bidmillahi karim, sababtoo ah wax dhiba waa naga xaaram anagoo dhanba. Midda labaad, maaragtay, marka insha Allah taas ayaan isku ognahay. Hadda waxaan kaaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.